In xaaskaagu kaa tegayso oo ayna kula sii joogayn waxaa ka mid a dab aasan mayso horta, reerahay saa ugu wareegaysaa, qarafisiiya dhanaaniska bahalka la yidhaahdo ee lagu shubto, ma garanaysaa, daqiiqda kaana way reerahay ka soo amaahanaysaa. Iyadoo beriisku yaallo oo nooc walbaad soo dhigtay bay qardasaa ula wareegaysaa oo habeen dheeli galaan milixa iyo bahalka soo qaadaysa galaan beriis. Qodobada kale ee muhiimka waxaa ka mid a haddaad laxooxda lix midh lagu siin jiray, labaa lagu siinayaa, minus one baa kugu soconaya. Qodobada kale ee muhiimka ee lagama maarmaanka waxaa ka mid ah hadday dharkaagoo dhan maydhi jirtay, laba shay baa lagu maydhayaa sanduuqa ku jiro oo aan cidiba u dirsan. Waxaa ka mid a xarragadii faraha badnayd way joojinaysaa. Haddii marka maaragtay aad guriga soo gashi laabta lagu gelin jiray, dhabarkaa laguu soo jeedinayaayoo hadalkaagoo dhan bay ka gubanaysaa. Carruurtay kabis kala dhacaysaa oo iskaga cawaandiyoonaysaa, maxaa cidlaa u shaqayn weyde, mid baa layska saarayaa kab. Qodobkaasaa isaguna xaasaasi ah. Sidoo kale haddaad calaamadaha ku aragto, gabadhaadu kula sii joogi mayso. Biilkii faraha badnaa gooso, wax kastoo aad siin jirtay gooso, yaan lagula gogoyn, Cabdilaahi. Oo haddaad calaamadahaasoo dhan aragto, xaaskaagaasi way socotaa ee reerkoodii u dir intaan adiga lagu dirin oo nin kale la keenin.